Og Habar Jecle iyo reer bariyo. Marka adeer, buurina cashuur cidi ka qaadi maysa, bajaajna cashuur cidi ka qaadi mayse. Bariganaad nooga sheekaynaysa hadduu israacana buuriyo bajaaj isku darsada. Haddaad qaylisaan waxaad doontaa sameeyo. Annagu dekadii qololayd iyo tii qoyanayd iyo madaarkii baanu isla haysanaa. Beesha Gadabuursina waanu ilaashanaynaa. Qaranka laguu sheegayana waa reer galbeed. Shaydaanka iska naar. Meeshan waxaad ku soo gashay garxajisnimaad ku soo gashay, cod lamaad soo gelin. Habar Jeclana waxay ku soo gashaa Sheekh Saxaaq iyo Somalilander, laakiin cod kuma soo gashaan, arsaaqadna kuma soo gashaan qarankan, arsaaqadna qarankan kuma soo gashaan, codna kuma soo gashaan. Waad fahamtay baan umalaynaya. Wax fahmi.
Caaqil, caaqil, codkii abaalkiina nucilo sheeg.
Ii dhiib, ii dhiib.
Abaalkii
Absugo yiri.
Annagoo la dhalana abaalka weyn, abaalkan aad ka sheekeynaysaa waa maxay? Naga aamu, calacalka naga daa.
Bal waaye, haddaba haddaba waaye muudgala, haddaba muudgala
Yara
Mar dambe ha ku celin abaal.
waaye.
Abaal maba yaqaan, abaalka nin yaqaana looga sheekeeyo.
Bal waaye, muudgala haddaba, anaga idiin sheegnay deliver cadaalo, haddaba muudgal haddaba
Sawnagan annagu afka ku caburinayna. Abaalka nin yaqaana looga sheekeeya.
inaadan haddaba Muudgal, bal waaye.
Hush. Hush.
Bal waaye, muudgala haddaba, dulqaadkeeda yeesha.
Annagay nala dhal sharaafka ku qabanayne, war wad.
Dulqaadkeeda yeesha, muudgala haddaba, muudgala, dulqaadkeeda yeesha iyo xiniyaheeda iyo awoodeeda. Horta bari annaga idiin sheegayne, bari rag baa jooga iyo rabbi. Haddaba fahanto, waa halka Somaliland laga ilaaliyo. Bari waa meeshii dalkan laga xoreeyey. Haddee 6 bilood iyadoo waxaan ku haddii ay beydmaya Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay, magaaladii ugu horreysay lasoo galay Burcay ahayd ee laydinka xoreeyey idinkoo saa u wada jiifa. Bari wiilashii ka yimi Maxamed Cali oo midhan bay ahaayeenoo waa kuwii galbeed ka dagaalamayey. Hal nin oo galbeeda oo bari ka dagaalamay haddaad sheegtaan oo mujaahidiintii ee sanam ka mid ahaa, annagaa idii qirayna in galbeedda joogo, laakiin annagu gurmed baanu bari galbeed usoo dirayn. Inamadii bari ku dhashay iyagoo esanama bay galbeed difaacayeen. Caawada aynu joogno, aynu fadhino, haddaba fahante, oo aynu taagannahay, Somaliland halka laga difaaca waa bari. Dhaqaalaad sheegateen, war afarta dabaqee Hargeysa ku yaalla inoo tiriya, imisaad leediin, imisaanu leen? Iska daaya annaga deegaankayagii, idinku soo Hargeysa maaha meeshanaad ku nooshiin, inoo tiriya. Buuri baad naga iibisaan baad tidhaahdaan, yaa jaariyad noo ah Hargeysa oo guryaha noo masaxa? Dabaqyadan dhaadheer aanu ku leenay, dabaqyadan dhaadheer ee Yuruba ma aragtaa miidhane meeshan ka taagan? Cidda noo maydha iyo cidda iskoobaha la hor taagan iyo cidda xaadha iyo cidda qashinka laamiga ku darta iyo cidda habeenkii siigada kicisa, ila laamigan Hargeysa habeenkii siigaa la kiciyaaye, oo dabaqyadan reer Burco habeenkii siiga Cali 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 la idhaaha baa ka hor kacda oo dadku xaadhaan. Ciddan kicisa dabaqyadeeda xaadhaa waaya. Haddii cid loo shaqeeya, annagaa naloo shaqeeya. Tijaarta Somalilandna waa annaga. Madaxweynaha Somaliland afar madaxweynaha soo, lix madaxweynaha soo maro, afar baa galbeeda, afar baa barya, labaa galbeeda, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiyo keliya. Kursigan aad nuugu hanjabaysaanna inaadeer annagaa fuulna. Caawadaa Somaliland saddexda xusbiye taagan, saddexda guddoomiyaba waa saddex ninoo reer barya. Ninka kursiga ku fadhiyaana waa reer bari. Hadeeg cidaan annaga Muuse hanaad sheegay, Muusa meesha idinka soo maray. Muuse khayriyadda Burco Axmed Siidaaya gacanta soo qabtay, sidaasuu madaxweyne ku noqday. Khayriyadda Burco Axmed Siidaaya soo istaajiyo, yidhi: "Doorta reer Burcow, Habar Jeclay, ninkaasaan idinku ogahay." 2010-kii markaasaan iyo tobankii markaasaan madaxweyne laga dhigay, reer Burco ka dhigay. Ood weynuu yimi, abtiyaal buu yidhi, mar labaad kursiga igu celiyo saare ar abtiyaal, mar labaad geeya. Waanu geyno, waa saarnay, sidii buu ku dhintuu madaxweyne ku noqday. Waa laba ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin. Hadeeg dhinaciga nin wuxuu ahaa hayb ahaan galbeed ka soo jeeda, bari ahaanna u dhashay oo Ood Weyne ku dhashay oo kursiga lagu saaray. Daahir Riyaalaha galbeed ka soo jeeday. Daahir Riyaalo galbeed ka soo jeedayna dhab libaax buu ku fadhiyaa baan nidhi. Maxaad u odhan weydeen dhab gacan libaax buu ku fadhiyaa iyo dhab wuxuu ku fadhiyaa buurta Naasa Hablood iyo wuxuu ku fadhiyaa buurta kala jeexan oo dhab ah? Way loo lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa. Annaga dhabtaydu ku fadhiya, annagoo reer baryaa qaadanay, annagaa saarna kursiga geyne Daahir Riyaale, annagaana madaxweyne ka dhignay, annagaana aabihii dimuqraadiyadda ka dhignay. Reer bari bay Somaliland ku socotaa, ku taaganta. Haddii qadhaadhaatana reer bari baa haya. Reer galbeedkow inaad erbiisihiina intaad iska cuntaan, hay-adahana soo dhaweeya.
Ka bax, ka bax haddaba. Ka bax.
Siilaanyana adaa uga qaaday.
Horta joog, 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 joog. Horta nin waliba deegaankiisu xoraysanayay. Annaga Koodbuur oo miiska saraakiisha jabsanaya, Muuse Biixi Cabdi Mujaahidka oo galbeed oo dhan xoraynaya, Dhaga Weynoo Berbere noo xoraynaya oo waxa weeye Berbere soo fadhiistay. Intaas ayaa iska berber dagaalamaysay, iyo abtigay Koodbuur iyo Cabdilaahi Darawal iyo muxuu ahaayey Hagarwaafi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Dayib Guray. Intayadaasiba afarta koone magaalada Hargeysaanu xidhannay, dekadii baanu qabannay oo madaarkii baanu qabannay.
Oo ili dhaqaalaanu qabanay, oo dekadii qoyanayd baanu qabanay, oo dhaqaalihii baanu bartaa kaa qabanay, iyo Gacma Dheere iyo waxa weeye ninkii Bahgobow ee muxuu ahaye Aadan Shiine, rag muxuu ahaye Aadan Shiine, raggii magaalada lahaa ilihii dhaqaala ay qabteen gaga cidlaabaad Siyaad kula dagaalamaysay. Diyaaradduna Hargeysay rushaynaysay. Inta diyaaradihii ka dhuumatay, adiga ina Kaahin iyo ina Mire ayaa Burco ka boodboodayseen oo boodha, diyaaradduna Hargeysay duqaynaysay. Raggii diyaaradaha u babac dhigay miiga South Africaanka iyo Imaaraatiga iyo Jalasiyaad iyo xooggii dalku Hargeysa la duldhigay, raggii saarayba horta xiniyo ku yaallaan miiska saraakiisha. Raggii intay saa ugala soo bixin bay xiniyo ku yaallaan. Dhagaweynihii Berbere isku shubay bay xiniyo ku yaallaan. Siyaad Barre xeebta inuu ku shubay shacbiga doonayey, xiniyo ninkay ku yaallaan. Kayn cidlaan ninkii dhir Habar Jeclana waxay hoosta ka gashay buuraha Karan. Ina Mirana gaga cidlaan diyaarad lagu rushaynayn ayay saddex infantry isku heleen. Raggii dagaalamay waa Muuse Biixi Cabdi ee xiniyahooda miiska saaray. Raggii dagaalamay waa Koodbuur oo jabsaday miiska saraakiisha iyo Uhud iyo Gaani iyo Morgan hortiisa. Halka lagu dagaalamayay waa halkuu Gaani ku noolaa. Halka lagu dagaalamayey waa halka uu Gaani ku dagaalamayey, waa halka uu Gaani ku dagaalamayey, waa halka uu Gaani ku noolaa. Xiniyihii Muuse Biixi baa saaka Cirar Hargeysa ku xukumaya. Xiniyihii Daybguray baa saaka Hargeysa lagu xukumaya. Xiniyihii Dhagaweynaha saaka cashuurta Berbera lagu cunaya. Xiniyihiini halkay ku keentay? Waa taa dhuumateene, kaymaha qabateene ee Xabashiga u yaacdeen. Xirsi Cismaanna intuu awrgeela ku soo qasho kaynta oo maxaan geel qalaya ayuu maalintiina Siyaad Barre laba qori ku tuuro yaacaa oo ina Miriya idinku idoo ka wada socda. Habar Jeclana buuraha Karan waa tii gashay ee tiri dalka inta nool baa u haraysa. Reer Bari oo dal maydaan xoraynine, mujaahidnimo beenaa dadka kula dhuuqateene. Dadkii baabacada kulule eriboodka galay iyo waxa weeye Koodbuur iyo jabhaddii Muuse Biixi Cabdi iyo jabhaddii qoodha ahayd iyo nimankii Gaani guriga ugu daadanayay iyo nimankii dowladnimada difaacaya ee birta adag ahaa ee Subeera walahaa ee Arab lahaa ee Garxajiska Hargeysa lahaa, reer galbeed lahaa ayaa qaranka difaacay. Cabdiraxmaan Talwaananuna dhex taagnaa Gadabuursuuha. Nacalaa shaydaan ku yaalla, ha sheeganin, ha sheeganin adoon diyaarad iyo Morgan iyo Gaani iyo magaaladii aan fadhiyino Birjeex raggii jabsaday baa jooga ee birta calaashan jiray. Been iyo taariikh beenaan la boodboodaanoo loo orodaan. Hadda eeg, inankaa Muuse Cabdallana ee lixleed nooga sheekaynaysaana Muuse Cabdalla ka dulooyey, deetana kaaraa jiidhay. Muuse Cabdalla ka dulooyo, deegaankiisuu tegey. Laakiin adiga Berbere xataa lagu xoreeyo aynu Garxajisaynu inagu degno, reer galbeed ay xoreeyeen inanka. Laakiin intuu cararay xaafadiisii Ciro caaqil noqday ee jabhaddii SNM caaqil ka noqday, ee jabhaddii SNM caaqil ka noqday, ee jabhaddii SNM caaqil ka noqday ee Madheera saddex Muuse Cabdallah badbaadinayey ee kaaruhu jiidhay ayaad horta ku faantaan. Horta taariikhda iyada halkaa inoo dhiga. Dalka reer galbeed baa xoreeya baan ku yidhi. Halkay diyaaraddu taliyeelku Gaan iyo Morgan joogay iyo caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xinihii Muuse Biixi Cabdi baana saaka lagu fadhiyaa. Dib u joogso, ha dhaqdhaqaaqin waryaa. Taariikhda qor, waa la qalibeeye. Faan waa faan, laakiin reer galbeed baa dalka xoreeyey. Xiniyaha Muuse Biixi Cabdi iyo diyaaraddii ninkii u babac dhigay ee sidaa Gabiilay u dulmaraysay ee yacni tuka sidaa u dulmarayey ee dadka la doonaya cagaf in la geliyo, halkii dadka lagu xasuuqayay Gabiilay bay ahayd, halkii dadka lagu aasayey dooxa Hargeysay ahayd, biyo Shiinahay ahayd. Ninkee ka dagaalamay aan Dhega Weyne ahayn oo aan Daybguray ahayn oon Koodbuur ahayn oo aan lahayn waxa weeye ina Koodbuur aan lahayn, yaa ka dagaalamay? Taasi waa intaa. Kursi baa tidhi 18 askari markaad dumisay ee aad Dulbahanto raacdeen ee aad dagaal baa tidhi baallaha wuxuu naga yaacay markuu reer Beriyiri annagaa dowladda ku filan eed dhufayska isu gasheen eed isu hombarayseen ciidankii qarankana kala qaybiseen ayaa Isaaq jabay. Dhanka naga xigtaan baa baallaha laga yaacaa. Habeen buu Isaaq jabay, waana habeenkii aanu reer bari ku hadlaynay magaalada Laascaanood. Xaggeed ku maqnayd adigu? Xaggay joogtay Ceerigaabo? Xaggay joogtay Burco? Harkay joogtay? Ma israacdaan oo dalka xoraysaan? Habeen baa dagaal aanu gallaano ku nidhi haddaanu reer galbeednay. Habeenkiina waxaad tidhahdeen annagaa derbi Isaaqa, annagaa reer bariya. War dhanka aa ka timaadeen baa Isaaq laga jabiyey. Nabarka nagu yaallana reer bari baa noo keenay. Ee buuriga cuna ciidanka qarankana intaa buuriyeysan habeenka la jabinayana yaacoo kaymaha kala gala. Horta taasina waa intaa. Waxaa tihi Cirra wuxuu ku fadhiya oo madaxweynaha ku yimi. Cirra wuxuu ku fadhiya xiniyihii Gadabursiyo reer galbeed oo 200,000 oo coda. Codka uu ku fadhiyaa waa 50 Habar Jeclaa. Codka uu ku fadhiyaa waa Ciidagalya Isxaaq oo reer galbeeda. Codka uu ku fadhiyaa waa reer galbeed. Barina kayn baa kaa xigta iyo dhoobo iyo dad aan rag iyo rabbi toona aqoon. Waan ka baxay.
Yo horta caaqilku waxaan islaa mujaahidiinta uu kala yaqaano ma kala yaqaano. Harag waafi buu yidhi caaqilku.
War halmaani hadal kuma jirtaan ku yidhi ee wad.
Waay. Haddaba bal hayn mujaahidiinta SNM u gallo. SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siidaayo ayaa guddoomiye ka ahaa oo gobolka Togdheer magaalada Burco ka soo jeeda, 10 sano hogaaminayay, hubkii ugu badnaana u keenay. SNM Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood ku xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, waa gobolka Togdheer magaalada Burco ka soo jeeda.
Hadeeg waa hogaanka SNM markaan ku dhaho. Hogaanka SNM ilaa iyo ina Koosaar markaad tidhaahdo waa gobolka Togdheer. Hal ama labaad ku yeelanaysaa, one ama person ama laba bilood haye baad ku yeelanaysaa. Hogaanka dhan ee SNM ee gebigiisuba ilaa iyo kuwii dhagaxa dhigay reer bari bay ahaayeen. Waa dhab cidda la leynayay.
Xisbiyadaynu Intaasaynu ku daynaynaa.
Waa dhab cidda la leynayay. Dee caaqil, dee hadalka ogolow.
Horta mee toobigii laga dhiijiyaa macna ma keenee. Aynu xisbiyadii ku noqono. Bariga galbeed intaasaynu ku daynaynaa. Anigu waa difaacay, galbeed waan difaacay.
Way intaa Way intaa idhaa.
Ha, de wuxuu haddii kale biyo dhiijin bay noqonaysaa. Taa intaasaynu ku daynaynaa, xisbiyadii baynu soo noqonaynaa.
Way intaa idhaa. Intaa ha idhaha waaye. Horta reer barigu dee inaad marka la idhaaha SNM-ta waa la garanayaa. Magaaladii ugu horreysa la galaa bari bay ahayd. Galbeed waa lagu dhici waaye. Galbeed waa dhab dhibku iyagu ka bilowmay. Muuna haysan annaga reer Burco, annaga dhibnama haysan. Reer Cerigaabana annaga dhibnama haysan. Reer bari Isaaq.
Haya, aan ku soo noqono, aan ku soo noqono. Inaga daayo, inaga daayo de topigaasi eeg. Bahashii waa laga biidhiijinaya.
Hadduu qof kale yahay waaba ka daba tegi lahaa, waa la dhiiqaysan lahaa, laakiin waa caaqilka eegaya, iska daaya. War ku qaata caaqilka baryo.
Maya, waa maya, topiga waa biyo dhiijin bay noqonaysaa. Intaa waan ku daynaynaa, waa bariga galbeed. Aniguna de reer galbeed baanay markay bariga galbeed noqoto. Taa intaas.
Galbeed maaha, caaqilnimaan kugu daynay, kitaabka Ilaahay baanaad noo noolaateen, iska soco.
Waxaynu gudbaynaa xagga xisbiyada. Markaa Somaliland miyay dhisnaanaysa haddii Gadabursi doorka loo diido doorashada? Aniguna caaqilkii qarankaanay, bariga galbeed ba caaqil baan u ahay, waana naqaanaa meeshu dadku iga xigay, dhaqaaluhu iga xigo. Taa intaasaynu ku daynaynaa. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, Somaliland miyay dhisnaanaysaa haddaan doorkan Gadabursi la siinin saddex nin oo Isaaqa isku xiga? Dowladdu ammaan miyay noqonaysaa haddii ina Kaahin iyo beelweyntii Habara wala kala doorto? Wadoodeenna caawa soona dhowaada. Mikrofoonkan aan soo qabto, dadka kale inta joogtaana soo dhowaada. Sheekadana waxay filin dhammaadeen, qofna iyo tigidh u goosanin. Kaftanadii hore oo dhan way dhammaadeen, yaan tigidh loo goosanin. Walaa maqlaya, soo dhowaada.
Waan dhownay Liibano, aad baan ku salaamaya abti. Anigu waxaan doonayaa ka hadlo xisbiyada sida aad sheegtayba. Xisbiga Kulmiye waxaanu doonaynaa anagu haddaanu nahay beesha Arab. Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa abti, ku soco.
Xisbiga Kulmiye anagu waxaanu musharax ku-xigeen baanu ka nahay oo waxaanu doonayaa.
Waa ninkii yaa tuuray.
Gacanta kaga dhacay ninkaas kii hadlaya sini tuur.
May, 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 waar ku soo noqo abti.
Soo celi ninka ah.
Soo codso mar labaad. Ninkii Arabde ahaa cod buu siyaasaddu ka sheekeynaya.
Ha, kii magacuu wate makanu ahaa?
Haa, waa kana, ku soco. Miyuudna ka gal heesaa kuu baxaye.
Waay, waan salaamayaa Kayse iyo Liibaan iyo dhammaan dadkaba.
Raalaha gacanta kaga kaa dhacay baa.
Waa caadi Kaysow, aad baan ku salaamaya. Xisbiga Kulmiye anagu saanu saad sheegtayba nin reer Awdala waa in musharax noqdo sida caadiga ah haddii la doonayo in wadankan iyo intan isku soo hadhay reer Somaliland inay ku wada noolaato, qarankaa la aqoonsaday inay si nabad ugu noolaato, waa in nin Samarooni uu ka noqdaa madaxweyne ciro dabadi. Annaguna maadaama aanu nahay beesha Arab, ku-xigeen baanu qaadanaynaa mar labaad. Talabaad waxaanu doonaynaa inaanu ka noqono guddoomiye xisbiga Kaah. Labadaaba beesha Arab waa ka diyaar, labadaas ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaanu ka noqono xisbiga Kaah. Intaasaan anigu doonaya inaanu qaranka
Horta labadaaba waynu u tartamaynaa haddaynu nay reer Hargeysa.
Xigeenka soo ka ciida gala qaadanaya.
Waar horta u kaadi dee, wala waan isweydaaranaynaa, dhib ma lehe, waa labadaba waan u tartamaynaa. Eeg, meesha labaa yaalla halkan, inankiina raagaana, inankii reer raagaana laga raacay oo markaa optionka noo yaalla waxa weeye reerka xisbiga aan ka qawracay inaan madaxweyne ku-xigeen Kulmiye uga keeno iyo inaan Kaah guddoomiye uga keeno. Labaduba waa laba option oo bannaan, laakiin Habarawal xisbigan way qaadanaysaa ee meel ku qorta. Waan idinku dhaaranaya weliba wiigagana buuq baa bilaamanaya, laakiin way ka go-an tahay Habarawal qiimo kastay ku kacaysa xisbiga inay qaadato, iyadaana aakhirka qaadanaysa. Waayo dee ninka kursiga ku fadhiya mustaqbalka kama fikiraya, intuu xukumayu ka fikiraya iyo weliba howlahan uu wado dee qarannimo oo aan saamaxaynin in dalka buuq ka dhaco.
Waayo de culays badan baa dalkii saaran. Marka Habar Awal xisbigan iyadaalo bartaasay la maraysaa, taa horta ku bishaaraysta inankahina wadada cidladu ka baxaya. Laakiin abtiyaasha waxaanu leenahay maa guddoomiyahaba iska qaadataan oo madaxweynaha idinkaa nooga dhowey. Anagu mar dee nin Garxajis laba Garxajis iskuma xigi karaan, laakiin qabo guddoomiyaha xisbigaa idinka idin dhaama. Abtiyaasha waxaa la rabaa iyaga madaxweyne, laakiin anagu Garxajisnimadii baanu kula xoqonaynaa, waanu fuulnaanu odhanaynaa. Marka madaxweyne ku-xigeenku ayaa labada annaga naanfacaya, laakiin Arab maadaama madaxweyne ku-xigeen soo mareen, waxaa leeyahay guddoomiye buuxa oo qabaa. Deetana ninka Gadabuursi idinku ku xiga, marka ay fuusho Gadabuursi idinkuna aa fuushaan, annagaa markaa soo noqonayna. Hadda qodobka miyaad fahamtay? Marka jaaniskan anigu abtiyaasha la rabaa waxa weeye inay iyagu qaataan guddoomiyaha xisbiga Kaah, annana aanu qaadano madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye. Laakiin xaggan kalena hadda aynu ka wada codayno waa intaa. Soo dhawaada, maxay kula tahay? Inagu waynu isu daysanaynaa, laakiin vice versa, taasi dhib ma laha annaga iyo Arab.
Laakiin abtiyaasha xaq uma le miya Somaliland inay madaxweyne ka noqdaan?
Dee waana guddoomiyaha Kaah qaataan ku yidhi oo ninka Gadabuursi ku xiga shantaas sanana isdhisa, annaguna aanu
Waxaa tiri Maxaa iminka u diiday inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdaan?
Dee iminka reer baa u codeeyey, iyagoo horseed bay ahaayeen, mid cadaaladda aqoon, iyagoo horseed bay ahaayeen. Habar Walla waxayd Kulmiye.
So iyagii Habar Wal weligaa abtiyaa habar walba u haysta inay yihiinba.
Habar
Way isla socdaan.
Waxba halkaas kuma dhex jiraan, waa Arab iyo Habar Wal iyagaa isjecel, hadday xabad noqotona iyagaa israaca.
Maxay isku jecel yihiin Marka may codka Habar Wal siiso ninkan markaa doortaan?
Waxay isu jecel yihiin, adiga yaa ku raaci kara? Walaalkaabaa habeenkaaga baxsadee, maalintu ku raacaba waad ka yaacaysaaye. Saw la arki maayo sida Ciidagala loo galay Habar Yar isu gelayso, yaa ku raacaya?
Waaye Habar Wal Arab may cod siiso, may madaxweyne ka dhigto had iyo jeer Habar Wash Arabku
Walaalkaana inaad duubsanayso ood kolba dagaal gelinayso ood kolba buura gelinaysana waa lagu arkayaa.
Habar Wash soo Habar Wash Arabku soo dagaal may gelin Hargeysa oo dagaal may gelin oo umay helinay may imika Arabku meelay ku dulmanaya Habar Wal reabtiga kuma dulmana miya Habar Wal?
Cidna ku haynin baa lagu arkayaa. Dee Dulmanaa.
Kuma dulmaya.
Maya, adiga Cidagale kugu dulmayo ku raacay.
Cidakale aniga kuma dulmanaa. Cidakale iyagaa dalka xukuma, madaxtooye iyagaa fadhiya, meel kasta iyagaa fadhiya, nabad sugidda iyagaa wada ah.
Ododo ododo, Arab ku raaci maayo. Arab Habar Wal way kaa jecel yihiin, kuwa Ayuub iyo Arab.
Arabkani faa'iidada uu ku qabo Habar Wal maxay tahay?
Xataa wallaahi waxaan ku dhaaranaya Habar Jeclo marka la yidhaahdo ninkaa beri kula jooga iyo ninkaa Habar Walkeebaad raacaysaa, wallaahi Habar Wal baa dhow way ku odhanayaan, wallaan ku dhaartay.
Dee Arabku Habar Wal maxay kala yihiin? Anigu siba arkaaba Arabka Habar Wal baa
Cidiba kumay rabine, dadka annagaa kuu jujuubnay, yaa ku rabay?
Maxaa ku kala gartaa Habar Wal?
Horta iyana dhegeyso Kaysow. Allah.
Hay Liban, ii sheeg Arab iyo Habar Wal maxaa? May Liban, su'aal: Arab iyo Habar Wal maxaa ku kala gartaa? Si aan ku kala garanaya.
Horta maxaan Horta isug, mute gal, war mute gal. Maxaan kuugu hiiliyay anigu? Maxaan kuugu hiilinay?
Anu imaad hilin, imaad hilin dee saad igu helisay.
Ilaahay ku abuurtay.
Macalkiisiis odhanaya muudgeliyo waa dhiig yarba caqil.
Caqulka balaaye.
Aamusa, ha kululaanine, ha kululaanine, dee yar suga. War waxaan ku yidhi cirka iyo badda iyo dhulka iyo beriga iyo Ilaahay ku abuurtay iyo toddobada sheekhu dhalay.
Arabku Arabku ma Habar Walba? Ciidagale waa Garxaysi, ka daa, ka baxe. Arabku Arabku ma Habar Walba?
Horta na dhegeyso. Intaanu kuugu hiilinay intaa weeye.
Inaad tan waa Ciidagalanta, waa Ciidagale, waa Habar, waa isku midkii same shit, anu ma kala aqaan, laakiin Arabku ma Habar Walba mise waa Habar Walba mise waa reer Sheekh Isxaaq?
Eenu bahay door bixinay. Dee horta
Maxay yihiin Arabku?
Waxaan waa siyaasada, waa ideology weeyaan, ma aha.
Muudgalniyo, muudgalniyo, Arabku idinka daba socda, muudgal.
Dee annaga kaga jawaabinay.
Arabku waayo Arabku ma Habar Walba horta?
Annagaa kuu jawaabayna, minooga baxa.
Waa kaa baxay waay.
Arab waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa aan Liibaan bay dhaleen, waa niman reer Sheekh Isxaaqa oo goba oo dun xariira, laakiin innagaan wax laynagu darsan karin haddaad fahantay. Innagana yaana hogaamiya? Idinkaana hogaamiya. Hadday 94 tay, hadday jabhaddii ee sanamtay oonu ku raacno qalad iyo saxba, hadday buurtii Gacan Libaaxtay. Marka anigu dadkan kuu jujuubayo toddobada baha iyo door baa iska kaa urursaday. Waxay isaga kaa urursadeenna waan garanayaayo. Dee waa waxaanan anigu xataa kula fadhiyi kari lahayo habeenkay ladnaato big u odhanayaan u baxsanayo. Marka waxaan ku idhi badda iyo cirka iyo dhulka iyo toddobada sheekhu dhaliya Ilaahay midna kuma ogola, anigaygani xataa kuma ogoli caawa.
Ibaano soo kuwan arabkii maayirkiina nagu haystaan.
Shalayna dadka waanu kuu jujuubno, badda iyo cirka iyo dhulka iyo Ilaahayba waanu kuu barinay, toddobada sheekhana waanu jiidhnay. Intaa fahan. Laakiin Isaaq cid ku ogoli maba jirto. Aniguna waxaan kugu ogolaaday wada dhalashada.
Libanow Libanow Adigu Libanow, adigu abaabul baa wadaa, waa ku arkaa sheekadii maalin dhowatay ee Ciidagalo ay yidhaahdeen Muusowna jiir adaa ka dambeeyey. Eeg, adigu ma kula tahay inaad abaabul aad meelo kale u socotid? Waayo sababtoo tahay Waxaad keentay muudgal, dee muudgal, waxaad keentay qaar carabla Horta ma carabanaad leedi?
Horta nabiga ku salli.
Horta Ciidagalow, anigu waa yaabay. Qaar carabla waad keentay, abtina jiir leh, ina mooga daaqadii Muusuu ku dheganaa. Adigu hawshan baa wadaa filinkaa Subayra daawadid. Muudgalniyo muudkan kale muxuu ahaa? Muudgala, muudgala. Adigu waxaan aawadid maxay tahay? Araba haba Muusewna jiir, Subeera wal, Subeera wal. Waxa aad riixaysid muxuu yahay? Waxani foostada riixaysid ee aad naga hoos gasay.
Ka bax waay.
Foostada aad naga hoos gasay nagu soo cayaarsiinaysid maxay tahay?
Horta ka bax.
Waa yaabanahay moogta. War reerkaaga fuul, adigu Ciidagalaaga fuul.
Ka bax waay.
Ama habar ama Garxajis fuul.
Anaa foostada kuu sheegayay.
Maxaa ada foostada noogu soo carab noogu soo riixaysa? Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar. Adigu ma Habar Awal baa horta?
Horta mute gal iyo imka xanuunka.
Teeda kale, arabkani ma Habar Walba? Adiga Arab, Habar Awal jacaylka ma Arab baa kugu dhalay?
Ka bax adiga.
Ma Arab baa kugu dhalay Habar Awal? Ku soco.
Ka bax, ka bax. Haye. Horta eeg, Habar Jecla anaa ku keeno Celafin ka hadla 200 sano ismaydaan aaminin. Anaa kuu jujuubay Isaaqna, anaa kuu jujuubay Buurtana, dadka anaa kuu jujuubay Eedana, dadka anaa kuu jujuubay. Adiga cidiba kuma ogola. Soona kuri cirka, badda iyo dhulka iyo toddobada baha iyo door iyo Ilaahay ku abuurtay midna raalli kaama aha. Waayo adigu daalin baa tay, wax dulmiyo walaalkii toddobada reer Sheekh Isxaaqna dulmi baad u geysatay kaaga yaab.
Soodigay duminaya hadda.
Dee isug anigaad.
Adigii baa duminaya.
Dee aan kuu jawaabo.
Yaa daalima marka?
Horta aamu, adaa daaline, daalin weyn baa tahay. Midda labaad ee taallaan kuu sheegaya, anigu reer Garxajis laydhaa baan idinkaga imi. Anigii way cunteeno, jeel bay geliseen, ciraan ku wareejiyey reer mida iyo kursi. Anigii way soo cunteen, Jaamac Shabeel waa xidheen, Nicimo Qorane waa mustaafiriseen, ummaddii waad eriyateen. Ma dembigaad gasheen? Ciidagalana cidlaa dhigteen, xukuumaddiina bannaan baa ka istaajiseen. Hadday yaaceen anaaba idin weydiinaya: reerkii aan idin keenay mee? Xisbigii aan idin keenay mee? Codkii aan idin keenay mee? Laakiin caqliyadda odhanaysa Liibaanow waxbaad wadaa, waxba ma wada. Muxuu Ciro wadaa? Maxaa teero 250 loogu gelaya, Nacimona loo mustaafurinaya? Isku mushaar bay wasaarad ka qaadanayeen. Waa reerkii aan idiin dhibay meel kaga warrama, oo xisbigii aan idiin keenay meel kaga warrama. Hadday Muuse u tagaan iyo hadday Cali u tagaanba, idinkaan idinkaga imi. Oo Liibaankii reerka idiin keenay meel kaga warrama. Liibaanna ma haysaan, reerkiina ma haysaan. Aniga markaad doonaysaan eediina ay saartaan, waa caqliyadiinnii, waana maskaxdiinnii, waana taladiinnii, waana go'aankiinnii. Ciidagalena aniga hay weydiinine, anigu waa taan jeel galay aan dukhaan galay, laakiin ciraanu dhiibay. Ciro waxaad tidhahdaa Ciidagala mee, oo Liibaan mee, oo kii Ucid qowracay mee, oo kii reerka keenay mee, oo Ciidagala meeday, oo Naciima meeday, oo Jaamac Shabeel mee, oo reerki mee, oo Masalii mee, oo Salaxlay meeday. Su-aal Ciro u taalla Liibaan ha u dhigin.
Waaye, muudgal.
Anu laakiin kursina waan keenay, reer midana waan keenay.
Waaye.
Su-aashii markaa adeerkaa u taallay inaad Liibaan weydiisaa waa ku qalad.
Waaye, horta niyahow Liibaan runta weli laguma sheegin, cid runta ku sheegta maad arag. Horta adeerkaa weydii Khadar, adeerkaa Khadar weydii waxaan oo dhan kuwa xabsiga le Khadar weydii, waxa dalka dhacaya adeerkaa Khadar weydii, dhukul weydii. Anaa hadda kule liq eeg adeerkayo Khadar baa meesha maamusha anoo soo aragnay. Khadar weydii. Adigu sida haba jeclaata intaad qabatayba haba cod bayna soo qaynay nagaga saarta. Adigu waxbaa isku keento, waa isku kaa duubda oo xis baa naga dhigta, laakiin qaylaad nooga jarta. Eeg, qaylo iyo buuq baad noo geysa, haddana waa na kala daadinaysaa. Buuq baad noo geysa, haddana waa na kala daadinaysaa. Si sarbeeba ama reer magaalnimo ah ayaa reerku kala daadinaysaa. Anaa kule liq. Mudgal, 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 ka soo bixi, mudgal, mudgal.
Hasha geela cunta cabaada, hasha geela cunta Waynu isbarannay.
Mudgal, mudgal. Waa kaga baxay, mudgal, mudgal.
Eeg, Khadar Loobe waa ina yaroo xisaabiyaha Bakor Loobe, Khadar Loogaa la yidhahdaa.
Mudgal. Akaaga baxo, akaaga baxo.
Horta Khadar Loogaa la yidhaahdaa. Ee maxaa si dadbana ma 250 lagu geliyey, ma Liibaankii jeelka la geliyey baa si dadbana?
Akaaga baxa dee, hay Liibaan, akaaga baxay. Akaaga baxay.
Ma waaqaca ku hor yaalla, ma waaqaca ku hor yaalla?
Akaaga baxo. Akaaga baxa dee, akaaga baxo.
Ma inanka reer Raaga xisbigalo Ciidagala laga dooranaya si dadbana? Eeg.
Akaaga baxay dee, hay.
Doonaysaan eedii inaad dad kalena saartaan. Waa xatiin hasha geela cunta cabaada ilmaadeer.
Akaaga baxo Liibaan, akaaga baxo Liibaan, akaaga baxo. Waayo, muudgal. Horta indha adayg waa kanoo kale. Liibaanow, rag baad ishaysaa, rag oo afar xabaa ishaysaan ayaa anagoo dhan aad noo cadaartay, aakhire noogu dirta oo kursiga nooga tuurasa shaksiyaada. Eeg, tuurta foostaa soo riixda aana garanay. Eeg, waxaad noo qabatay adiga Habar Jeclo isku dabeecad baatiin, maqa Habar Jecla isku dhaqan baatiin, baa isku meel baa ka timaadeen baasi mise caanaha soo wada cabtay Habar Jecla. Dee muudgal, muudgal, dhamaysto, muudgal, muudgal, aan dhamaysto.
Inaade eeg, qaylaaba nooga saartay waxaad noo qabatay iyo meeshaan isku kaa keentay. Beerkaad la cadaysa, ma seexano, hurdalaan baad nagu ridi, waxaad tartartay intaad naga jartay baad ka daran.
Ku dhibaysaa waa Ciidagala meel kaga waran.
Muudgal.
Anigu idinka soo baxsadaye, reer midaan idiin dhiibay meel kaga warramaa, Ciidagala meel kaga warramaa.
Daa kaaga baxay inadeer. Muuse Cabdalla ma seexdo. Muuse Cabdalli hurdalaan baa ku dhacday. Carabala, carabkii baa qalalay. Carabaladii waxaad u keentay qaar carabala oo leh gehee brala kanib oo carabla baa carabaleed u keentay. Ha, kuwa carabalaa xitaa cusub baad loo keentay, carabala cusuba carabla baad loo keentay. Ciidageli waa balaayaa soo dareeris indhaharagti iyo reer galbeednimaad la timi. Alla ma reer baa kala jijir.
War horta Kaysow.
Mudgal. Mudgal, mudgal. Mudgal.
Kaysow, joog.
Mudgal, mudgal, mudgal. Waxaa tiri reerkii baa kala jibinayaa. Yes, waa kala jibin nagada, waa kala jibinaysaa. Indirect reer kala jibinaysaa. Waryaa, waxaad noo keentay maxaa reerka keenay? Maxaa keenay Muuse nagu durduri? Muuse oo najiir, najiir, abti, abti.
Taa waan degaya, waan degaya.
Abti. Awa shalay buu abti. Mudgal.
Anigu xaasha, xaasha.
Shalay abti usumin ahayn, shalay abta u ahaydeen, shalay waa wadateen.
Xaasha, taasi waa weerarkiinii.
Shalay waa wadateen. Maxaa keenay Muuse najiir maanta?
War taasi waa weerarkiinii. Taasi waa dhaqankiinii.
Muuse Muudka.
War taasi waa Jooji, jooji, jooji.
Dee aamusi kari maysid dee. Dee ma aamusi karaysid
Xaasha wallay ka tiyo bille. Eeg, hasha geela cunto cabaada iga daa.
Maxaad ka wada Muuse najiir?
Waa dharta Garxajis, waa reer dhashay.
War Muuse najiir maxaa wada garxasnimadii adaa jijibisa wadaa?
Reer wada dhashay War joog, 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 joog.
Waxbaa jijibinaysaa niyo. Muuse najiir maxay tahay?
Eeg, ka bax, eeg, bal isaaq baa gar qaaday, adigu aamu.
Adeer ma joodi. Adeer.
Waar ka bax.
Abti, abti, pepe, abti, een buraalaha ku maqnaa, ee meeshaasaa ku maqnaa, xabad laguguma rideen. Waxaan maxaa keenay?
Waar ka bax baanu ku nidhi. Ninka in adeerka iyo carab kale iyo maalintii hablaha naaska lagaga joogsanayey, maalintii hablaha naaska lagaga joogsanayey, raggana xiniyaa lagala baxayey saldhigga, ninkaasi ninkii codeeye buurta fuulay buu ahaa. Hadduu carab la iyo carabkaasi kugu difaacay, inaad saaka ku caydaana waa ayaan daro. Hadduu kaa cararayna dee waan kaaga imiyo meel kaga waran. Horta taasi waa intaa. Liibaan baa reer kala qaybinaya. Liibaan
Dee adigaa kaxaystay. Adaa kaxaystay.
Joog, joog, joog. Ma kaxaysane. Waar joog.
Yaa kaxaystay wey?
Habeen kuma maqlahay wanjaline. Adaa diray, adaa diray markaa.
Nin ciidagalaa ciro ka soo jeeda arko, adaa ka dambeeya.
Teerada laba boqol iyo konton. War aamu baan.
Nin ciidagalaa oo ciro ka soo jeeda arko, Liibaan baa ka dambeeya, anaa ku leh liq.
Ka bax waaye. Haddaba wax dhegayso, ha kululaanin. Haddaad kululaato waan baxaya. Eeg, reerkii waa cirhaa igu soo kululaaday, Muse Cabdalla dhan baa igu kululaaday. Adna haddaad kululaato waa intii yaraydan isla naqaanay oo de waan degaya. Midhkaa fahan, reerkana jaafatirqi mayno. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye iyo nihayadda taallaa, sababtay ku tegeen anaa kuu sheegaya, adigu isma ogide, ciraad ka ilaalinaysaa eedee in inan iyo inan magaalada inantii u dhalatay ee Ciidagala ahayd ee Naciimo Yar, in iyadoo Teere ay meel ka wada shaqaynayeen, Teerena xaflad 250 Ciro u dhigo, iyana uu mustaafuris qoro. Taariikhda waa markii koowaad ee inan Garxajisa laga.